Ciidanka iyo wasiirka arrimaha gudaha waa tii baryahan kolle wax la yaro wadwaday. Wasiirka daakhiliga waynu soo marnay, ma soo marnay? Jananka ciidanka ma soo marnay? Ma laynala shaqeeyey? Waa inaad la shaqaysaa Somaliland. Weliba cidda la hadlaaya way isgaranaysaa. Beriga Hargeysa waa inaad la shaqaysaan. Sheega ma ka aqbalay? Mucaarad iyo maxaafid gacanteenu isqabsana, qarannimadeennu midoobeyna. Qabyaalad waxba tari mayso, qabyaalad waxba qaban mayso. Qarannimo iyo qabyaaladna meel ma wada galaan. Qarannimadaynu qaadanayna. Mayla qaadateen qarannimada? Qarannimadaa mayla qaadateen? Qarannimadaynu ka wada shaqaynayna iyo nabadgelyo. Madaxweyne, 80,000 oo codbaan ayay ku siiyeen bariga degmada Cadaad iyo Sabawanaag iyo deegaanku. 30 adigu waxaa lagaaga wareejiyey ciidamadii madaniga ayaa bari kugu wareejisay. Anigu waxaan kugu wareejinayaa dawladdii Siyaad Barre ayaa waxqabad ugu dambeeyey, waxqabad dawladdii Siyaad Barre. Cidhiidhiga adduunka iyo cidhiidhiga aakhiraba Allah idinka dulqaado. Raxmaddaabaa inoo dada, Ilaahay ha inoo kado. Ilaahay mid khayrle Ilaahay ha inooga dhigo, mid aan daad wax qaadanla Ilaahay ha inooga dhigo. Ilaahay waxaan ka baryayaa in Ilaahay abaarta iyo dhibaatada dalkeenna quruxda badan Ilaahay ka jebiyo. Ilaahay wadka ha idiin barakeeyo, arsaaqadda ha idiin barakeeyo, caqliga ha idiin barakeeyo. Cidhiidhiga adduunka iyo cidhiidhiga aakhiraba Allah idinka dulqaado. Intaas waa ducee, aamiin dhaha. Inta dareed shan qodoboo koob kooban baan ka hadlayaa. Marka koowaad waxaan idin leeyahay waa mahadsantihiin, waa mahadsantihiin. Xalqiga intaa leeg ee iga hor yimid ee i soo dhoweeyey, waxaan leeyahay waa dadkaygii, madaxa ii saaran tihiin. Allaha idin sharfo, Allaha idin karaameeyo. Aad baan idinku mahad celinaya. Waxaa kaloo si gaara ugu mahad celinaya xukuumadda qaranka Somaliland oo aan u arko inaanay maanta madaxweyne mooyaane iyo madaxweyne cidiga maqani aanay jirin, oo iyaguna halkooda iga soo hambaliyeeyey. Waanu mahad celinayaa. Waa xukuumaddii aad dhisateen ee tacabka badan idinka galay, sidii suldaanku sheegay. Ayadana Ilaahay waxaanu ka baryaynaa kuwa dalkeeda iyo ummaddeedaba anfacda Ilahay ka dhigo. Marka koowaad waxaan doonayaa qodobo koob kooban inaan ka idhaa, saan horeba idinku sheegay. Marka koowaad waxaan doonayaa amniga inay ilaashataan. Nabadgelyadu waa shay qaali ah. Halkan iminka marka ka dhaqaaqdaan baabuurtu dhallinyaradu way eridaa, way inaad si wanaagsan u socotaan. Madax dhaqameedku waa amni, waa nabadgelyo. Annagu dee xusbi ma lihin. Madax dhaqameedkuna waa amni. Amniguna waxaanu doonaya inuu si wanaagsan inoogu sugnaado oo dariiqa si wanaagsan u martaan oo gaari gaari jiidhin oo qof qof oo qof la xariiqin oo wax dhibaatay dhicin baan idinka codsanaya. Ma iga aqbasheen nabadgelyada inaa ilaalisaan? Ma iga aqbasheen? Allaha idin sharfo. Waxaan idin leeyahay waxaan doonaynaa ciidanka inaa amniga qaranka ka shaqaysaan oo ciidanka booliska la shaqaysaan. Waxaan halkan ayagana ka hambalyaynayaa taliyaha ciidanka booliska, wasiirka arrimaha gudaha iyo wasiirrada kale qaranka. Waxaan halkan ka hambalyaynayaa guddoomiyaha hay-adda shaqaalaha Cabdicasiis Xirsi Warsame, oo wasiirka deegaanka, wasiirka caafimaadka, wasiirka xanaanada xoolaha, wasiirka ganacsiga, wasiirka isgaarsiinta, wasiirka caafimaadka, dhammaan golaha wasiirada ee goobtan isugu yimid ayagana waxaan leeyahay waa mahadsanti. Agaasimayaasha guud, xildhibaanada baarlamaanka, xildhibaanada guurtida, dhammaan waa mahadsanti. Jananka ciidanka iyo wasiirka arrimaha gudaha waa tii baryahan kolle wax la yaro wadwaday. Wasiirka daakhiliga waynu soo marnay, ma soo marnay? Jananka ciidanka ma soo marnay? Ma laynala shaqeeyey? Waa inaad la shaqaysaa Somaliland. Weliba cidda la hadlaaya way isgaranaysaa. Beriga Hargeysa waa inaad la shaqaysaan. Kaasu go'aan maynoo yihi. Xoolaha isugu keen jira oo dadkaa isugu keen jira oo dhulkaa isugu keen jira oo wasiirka daakhiliga janankaba dadkeenu isaga dhowray. Maanta laga bilaabo waxaa amar ku qabtaan, may maqlaysaan aniga? Hadda laga bilaabo heegan baa ti, nabadgelya wada bilays baa tii. May maqlaysaan? Basiixid ma tihin sida u dhantiin. Maanta laga bilaabo wada boolis baa tihin.
Amniga iyo nabadgelyada innaga ku nool, qarannimadaa ku nool, kaa intaasaan kaga baxaya. Waxaan ku soo gebagabaynayaa, Somaliland doorashay gashay. Markii doorashadu dhacday, gacanteenu isqabsannay, gacanteenu isqabsannay. Labadii madaxweyne si wanaagsan bay isugu wareejiyeen. Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi, madaxweynaha qarankuna, wuxuu idhi dalka iyo dalkaba mucaarad iyo muxaafid baana anaa u madaxweynaha. Ma inoo sheego, ma ka aqbalay? Mucaarad iyo maxaafid gacanteenu isqabsana, qarannimadeenu midoobeyna. Qabyaalad waxba tari mayso, qabyaalad waxba qaban mayso. Qarannimo iyo qabyaaladna meel ma wada galaan. Qarannimadaynu qaadanayna. Mayla qaadateen qarannimada? Qarannimadaa mayla qaadateen? Qarannimadaynu ka wada shaqaynayna iyo nabadgelyada. Qodobkaana halkaasaan kaga tegaya. Anugu qurbahan ka imi, qaaradda Yurub dhul badan baan soo maray, Ingiriiskaa soo maray, Imaaraadkaa soo maray. Dadkii qurba joog ahaa waxay idiinkugu soo dhiibeen marka hore salaan, way idin salaamayaana ka guddoomay. Waannu soo wada hadalnay, wixii yaryaraayee khilaafaad ahaa waannu dhammaynay. Gacantay isqabsadeen, waxay u diyaargaroobeen ictiraafka Somaliland siday u dooni lahaayeen, ay u hoggaamin lahaayeen, ay meel uga soo wada jeedi lahaayeen. Ayay qurbajooggii qaranka Somaliland u midoobeen, kaasay u midoobeen. Qodobkaana halkaasaan kaga tegaya. Qodobka labaad, adduunka maanta xukuumadda maanta joogtaa, maanta xukuumadda Wadajir iyo Waxqabad muddo yaroo kooban bay joogtay. Waxay maanta gaadhay xukuumadihii ka horreeyey midnimo meel bay soo gaadhsiisay, midnimo meel bay keentay, midba meel bay qabyada kaga tagtay, midba meel bay soo qabatay. Dhammaantood waa mahadsanyihin madaxweynayaashii qaranka soo maray. Mid dhintayna Ilaahay ha u naxariisto, mid noolla sharaf iyo cisaa ku noolaado. Waxay qabateen, waxbay soo qabteen. Maanta madaxweynaha qaranka jooga, shirkii Imaaraadka ka dhacay, kii Kenya ka dhacay, arrintaa maanta madaniga, ciidamada madaniga ee la qarameeyey waxay soo dhoweysay ictiraafkii Somaliland. Waan ku hambalyaynayaa xukuumadda waxa wanaagsan ay qabatay. Waxaan leeyahay hambalyo, hambalyo, hambalyo baan leeyahay. Maanta Somaliland baa la soo wareegaya. Waxaan halkan iyadana uga mahad celinayaa madaxweynaha Imaaraadka Carabta ayaan halkan uga mahad celinaya, oo maanta ku ballan qaaday oo inoogu deeqay dhakhtarkii ugu weynaa Burco maanta ugu deeqay oo gobollada bariga inagaga filan. Waxaan leenahay madaxweynaha Imaaraadkana waad ku mahadsanta. Waxaan leenahay waanu kuu ducaynaynaa, waana kaa guddoonnay, annagoo ah madax dhaqameedkii Somaliland iyo shacbigii Somaliland iyo aqoontii Somaliland iyo dowladdii Somaliland. Waanu kaa guddoonnay, waanad ku mahadsantay. Waxaan ku soo gebagabaynayaa oo ku soo ururinayaa: qarannimadaa ina deeqda, qarannimadaynu ilaashanayna. Nabaddaa ina deeqda, nabadaynu ilaashanayna. Ictiraafka albaabkuu taagan yahay, wuxuu ku xidhaya amniga oon ilaashano. Amnigeenna, amnigeenna waxaa laynagu qiimaynaya waa amniga. Amnigaa laynagu qiimaynaya, nabadgelyadaa laynagu qiimaynaya. Annagu madaxa dhaqameed baan amnigaanu ka shaqaynaa, amnigaanu idin faraynaa, amniga ka shaqeeya. Kaana intaasaan kaga tegey. Waxaanu soo jeedinayaa salaadiinta Somaliland, uqaasha Somaliland, ugaasyada Somaliland, boqorrada Somaliland, isinada Somaliland, dhammaantood, jiif caaqilada, waxaan u soo jeedinayaa inaynu nabadda ka shaqayno. Hadal xanaf leh oo ummadda kala kaxeeya, oo ummadda isku dira, oo ummadda maanta kala kaxeeya inaynu iska ilaalino oo dadkeenna isku hayno oo dadkeenna walaalayno ayaa laynooga baahanya. Waxaan u soo jeedinayaa dhaqanka Somaliland. Waxaan leeyahay walaalayaal, codsigaa iga aqbala. Nin kastoo madax dhaqameedu waa inuu amniga iyo dadka siduu isugu soo dhoweeyo uu ka shaqeeya. Suldaan Daa'uud oo suldaankii guud ee qaranka Somaliland, habeen walba waanu soo wada hadlayna inta hawlood ee amniga ee nabadgelyada qarankana eenu habeen iyo maalinba aanu ama telefoon ku dhammayno ama xaaje aan ku dhammayne, tirahaydu ku yaalla ka badan. Qarannimadeennuna saasay wuxuu nagu deeqayaa. Maanta dalka waa loo soo jeestay. Hadalka waan badiyey, Idinkoo iga raalliya, waxaan ku soo ururinaya madax dhaqameedka intaasaan kaga tegayaa, shacbigana intaasaan kaga tegayaa. Madaxweynahana waxaan ka codsanayaa, madaxweyne, hadda hadalkaygaa u fiirsada, madaxweyne, 80,000 oo codbaan ayay ku siiyeen bariga degmada Cadaad iyo Sabawanaag iyo deegaanku. 30 adigu waxaa lagaaga wareejiyey ciidamadii madaniga ayaa bari kugu wareejisay. Anigu waxaan kugu wareejinayaa dawladdii Siyaad Barre ayaa waxqabad ugu dambeeyey, waxqabad dawladdii Siyaad Barre. War sidaa ma tahy, jiif caaqil? Saa ma tahy oo waxbaa ka dhisan? Madaxweyne, waxaan maanta kugu wareejinayaa deegaankaa oo aan waxba ka dhisnayn oo aan waxba oolin inaad maanta mashaariicda qaranka wax buuxa oo adag aad uga qabatay. Waa degmada Cadaad iyo Sabawanaag iyo Balli Mataan iyo wixii la mid ah. Waxaa kaloo madaxweynaha ku boorinaya dawladda bari, waxaan ku soo ururinaya dawladda bari, dawladdu bari si wanaagsan ha u gaadho, wax badan bari ha laga qabto. Waana ku hambalyaynay wuxuu madaxweynuhu ka qabtay. Anna maanta waxaan ku wareejiyey dadkaa iyo dadkaan waxba loo qaban ayaan madaxweyne kugu wareejiyey. Hadalkaas macadii, hadalkaas wuxuu inoogu leeyahay soo maalintii hore doorashada isdaweydi maan oran, maantana qarannimada isdawi, qarannimada isdawi, nabadgelyada isdawo. Sidaasaynu isku ognahay, nabadgelyaynu isku ognahay, walaalnimaynu isku ognahay. Allahu akbar, Allahu akbar, Allahu akbar. Nebiga ha lagu saliyo, nebiga ha lagu saliyo, nebiga ha lagu saliyo. Sala Allahu alay wasalam. Ilaahay ha idin sharfo, Ilaahay ha idin sharfo, Allah ha idin karaameeyo. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi.